Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala iyo Shukri Beautyba. Maanta waxaan rabaa laba waxba inaan idinkaga faa'iideeyo. Midda ugu horeyso, uunsiga oo lagu shidaayo dhuxusha. Marka dhuxusha cuntada lagu kariyo aad ku shido iyo markaa dhuxusha kale ku shido way kala duwan tahay. Dhuxushan kale markaa ku shido, uunsiga wuxuu ku dhammaanayaa si tartiib ah. Macnaha waxaan ka hadlayaa, aan idin tuso mar, waxaan ka hadlayaa waa dhuxushan. Waay dhuxushan markaa ku shidid uunsiga, hal xabaa baxsanaysaa, halka xabaa kugu filan ama jabaa weli kugu filan, hal xaba xataa ma u baahnid. Jabaa shidanaysaa, jabka taraqaa ku dhejinay. Taraqa markaa ku dhejisid, qaadadaa saas u saaranaysaa. Hadda waa kaasaa, sidaasay u qaxda. Qaadada markaa saartid way qaxaysaa. Markay qaxdo marka waxaa sameynaysaa, waa jijibinaysaa sidaan oo kale. Waxaa idiin soo dhaweeyo sidaan oo kale. Waa afuufa wax yar. Waa kaasaa, iftiinka qarinayo oo kaamirada. Waa qoray ninkan aan ku shidayo, waa qoray. Inta waxaa iigu jiro waa uunsi. Micnaha uunsigan markuu kuu jajabsan yahay iyo maaragtay, waa idinkaga faa'iideynaya dhuxushan inaad uunsiga u isticmaashaan. Markaasa saasuu kugu qaacaa tartiibtaas, ma fahanteen? Markaasa macnaha dhuxushan, dhuxusha dabka lagu shido iyo tan tana xoogaa roon, ciyuuma dhimanayso tan. Anyway, waxaan kala rabaa midda labaad waxaa waaye, laba waxay ahayd wixii aan idinkaga faa'iideynaya. Mid waa kaasa, waa uunsigiiyo sidaas jawigaas degan kuugu qaacayo oo jab dhuxula aad shidanayso, waxna aanba jooginba dhuxushi. Midda kaleeto waxaa rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo uunsiga baroonka. Uunsiga baroonka micnaha sida uunsiga madow alaab badan ma lahan, alaabtiisa way yartaa, laakiin waxaa la rabaa uunsiga inaad ku karisid qudaar badan. Qudaar badan micnaha waxaan ka wadaa cuudad badan. Haddaada ku karinin wuxuu kaa noqonayaa sokor oo keliya. Marka waxaa la rabaa inaad mar walbaba cuudadka aada u badisaan uunsiga brownka. Maadaama aan uunsiga brownka karinayo, waan idiin soo gelinayaa insha Allah. Hadda gabalka already wuu dhaca, habeenaa la joogaa, maqrib waaye haddaa guriga imi, laakiin waxaan rabaa in adeegi idiin dulmaro dukaanka adeegane. Dad badana isoo weydiiyey, waa idiin soo gelinayaa lambarkiisa iyo magaca dukaanka iyo meeshuu ku yaalo insha Allah tacaala. Taleefankiisaan kusoo qorayaa, maxaa la dhahaa, ciwaana uga soo dhigaa insha Allah. Sidaa ujeediin hadda waxaa rabaa inaa cuudadka idin tuso. Kan waa cuud, waa kaasa cuudka. Micnaha waxaan ka wadaa ani waxaa hadda waxaasoo dhan u sameynayo, waxaasoo dhan waxaa u sameynayo, waxaa rabaa, raali noqda, inaa aragtaan. Kanaan furaya, raali ahaada. Kan waa cuud, sidaa ujeedaan, soo ma ujeedaan? Okay, kanna waa afar xabo oo cuud eh, kow, labo, saddex, afar kaloo cuud eh waay. Kanna waa cuud kaleeto. Meeqa cuud waay? Waa kow, labo, saddex, shan waay. Afar saana iyo kan markii lagu daro waa shan, kan ku dar waa lix, saddexdan ku dar waa sagaal, kan ku dar waa 10. Kan marka aa idinka dabageeyo, kuwan kale waa igu aragteen, waad garanaysaan, sharaxaad badan uma baahno. Uunsigan waxaa la dhahaa dabaqeyn. Dabaqeyn anile ula baxa, laakiin magac kaleeto la dhahaa, waa idin tusa insha Allah. Waa kaasaa dabaqeyn. Waxaan ka wadaa sidaasaa laga wadaa dabaqeyn. Hadda saaka ani gabaraan walaashay oo uunsi ardaydeyda kamid ah uunsi brown u kariyey. Waxba adeega ma laheen, micnaha ma laheen, micnaha qudaar fiican. Uunsiga hadduusa qudaar fiican laheenne sidaasuu noqonaya, ma fahanti? Waa kaasaa dabaqeynka, sidaas waay. Marka saasuu u safan yahay, ujeediin, saasuu iskugu sii dhedhex jiraa. Sida hadda aa u bixiyo kale aa u bixinaysaa. Waa kaasaa mid kale.
Saasuu ilaa hoos u jiraa, ma fahanteen? Okay, marka markii uunsigan aad ku karinaysid kama badinaysid, halkaas dabaqaa kugu filan, because aad uu carfayaa. Dabaqeynka halkaas qaybaa kugu filan. Dabaqeynka anaa u baxsado, waxaan ka wadaa micnaha asaaba jaraanjar camal, ma fahante? Saasaa ka wadaa dabaqeyn anaa ula baxay. Waa kaasaa magaciisa intuu ku qoran yahay, laakiin haddaada fahmaynin waxaa ka fahmi kartaan baakadka. Waxaa la dhahaa Baquur Bushra. Bushra waa ujeediin, Albushra lay kusoo xasuusta haddii wax kale weysiin hataa asxaabta oo wadanka ila joogto. Okay, anyway, Baquur Bushra la dhahaa catarkan. Ani laakiin waxaa ula baxay dabaqeyn, because markaa isticmaalaya hal dabaq leen ka qaataa, ma fahanta? Hal leynaan ka qaataa. Midda kaleeto oo rabo inaan idiin sheego, catarada waa kaasaa, sidaas waaye, waa garanaysaan. Waa 1, 2, 3, 4, 5 catar oo caadiya waaye iyo laba carfiso waaye. Cataradan kaleeto iyo waxaan kaleeto iyo cabir cabirkan iyo waxaan geedahan yaryarkan iyo kulli waad garanaysaan. Anyway, beri markaa karinaya arkaysaan. Ma rabo inaa micnaha waqtiga idinka sii qaado, laakiin qudaartanna waa soo badsanaysaa. Midda kaleeto, rose waterka isticmaalaya, midna waa kan, midna waa kan, waa labo. Soo uma jeediin? Rosekii flowerkii waaye oo sidiisii ah. Markaasaa sidaas uu egyahay rose waterkan. Rosekan qalalan gooniya usoo gaday, waxaan kasoo gaday Alxaaq Balaasa Sacdiyaan kasoo gaday. Kan waa rose waterkan qalalan, waa flowerkii oo qaleel ah waaye. Waan ku darayaa unsiga, kanna wax yaraan uga darayaa, digirta waa ku darayaa, carfis kaleeto oo sikareeda oo aadna aa u taqaanaan insha Allah, asagana waan ku darayaa. Waa beri insha Allah markaan karinayo. Waxaan rabaa inaa ogaataan mar walbaba uunsiga brownka waa inuu qudaar helaa. Qudaar hadduusan helin wuxuu kaa noqonayaa sidii sokorta caadiga. Marka haddaad qarashba gelaysid ood waxba soo gadanaysidba, waa inaa adeeg fiican aad soo gadataa insha Allah tacaala. Intaas idinkula talinayaa. Haddii aadan adeeg fiican soo gadanin, wuxuu noqonayaa uunsigaagii uunsi oo qudaarta ku yarta, micnaha qudaarta ku yar. Qudaarta u badi, meesha sokorta uga badi laheed qudaar badan ku dar, ma fahante? Waxaaga inay quality yeeshaan ayaa wanaagsan. Ani haddaa sokor le ka buuxiyo uunsigu carafta ku yareenin, sokor lo iga noqonaa, nacnuubaana camalas iga noqonaa, ma fahanta? Lama rabo uunsiga waxa jirmi lagu u yeelayo oo carafta u yeelayo waxaa waaye wixii aad ku dartay un keliya ayuu soo celinayaa, ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba, walaalaheyga qaaliga. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masallo, idin leh kusoo dhawaada channelkeena meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Shukri mar walba waxay idiin soo bandhigtaa wax wanaagsan. Aniga qofkii ka faa'iidayo waan usoo bandhigayaa, because anigaba waan gadaa, waxna waan ka faa'iidaa. Saa aniga u gato wax uga faa'iido ayaan waxaan rabaa. Weli waa kaasaa, wuu noo qaacaya, waa ujeediin, jawi degan qoray waay ninkan, ma fahanteen? Laakiin dhuxulaa lagu shidaaya, dhuxusha dabka ama dhuxusha oo caadiga. Okay, dhuxusha markaas aa haysatid. Marka anigii sidaasay tahay aan u sameynayo, wax walba ugu daraayo, waxaan rabaa mar walbo inaa ininkana haddaa iibinaysaanne aad ka faa'iidaan insha Allah tacaala. Sidaan iyo si lamide iyo mar walbaba waa idinla shaqeynaya. Ani waxaa gadaal idinka marsanaya malahan, wax walba waa idiin soo bandhigaya. Catarada aa idinka dabageeyo, because cataradii hore iyo cataradan isma lahan. Kan hadda waxaa la dhahaa Amiira, waa catar aad iyo aad u carfaayo, qofka xiiseynayo Amiiro aa la dhahaa. Aan idiin dulmaro bal. Kan waxaa la dhahaa Alwaani, waa kaasaa. Okay, kanna waxaa la dhahaa Bahja. Bahjana aad buu carfayaa. Tookada hore xataa waa ku daray haddaa xasuusataan. Marwaan waa catarada caadiga oo waaweynkoon isticmaalayo. Kana Ahlamaa la dhahaa. Kanaa soo haray.
Kuwaan waxaa waaye waa kuwa caadigii, carfisadii waxaas waaye. Anyway, beri markaan karinayo aan si fiican saxan usoo saaraya, aada u arkeysaan insha Allah tacaala. Walaalahayga qaaliga, mar walba waxaan rabaa inaan idiin faa'iideeyo, maadaama aada uunsiga brownka iga sugeyseen. Waxaan isku dayay inaan xoogaa idiin dulmaro sidii uunsigii madoobaa aa adeegiisa u fahanteen, inaad kana u fahantaan. Wixii kale waa kuwaana oo qudaarta kaleeto. Tan waxaa waa xeeraba ka yaalba qudaartan kale inaa ku darto, waa wixii bowdharkii waxaas ahaa waaye, ma fahanteen? Waa kaasaa, kana waa kaasaaba dabaqeynkii waa idiin sheegayo waaye. Dabaqeyn anaa ula baxay, laakiin kan laba xabaa ka isticmaalaya, kiisi kale waa kana, ma fahanteen? Kanna waa afar xabaa ka isticmaalaya. Hadda gabadhi maanta u karinaya kan hal xaba xataa uguma jirin, iska dhaaf labay, hal xataa uguma jirin. Waa kaasaa. Marka kiilo karinaysa, laakiin labadaasaa ku darsanaya, laakiin ana hadda afar 2 kiila karinaya, afartaasaa ku darsanaya, ma fahanteen? Marka saasaa la rabaa inaa wixii iskugu keentid oo qudaar fiican ku dartid. Haddii uusan qudaar lahayn, laakiin maxaa la dhahaa, cusbura iigu jiro, cusburka wejiga la marsadaa iigu jiro. Waxaa rabaa beri inaa aragtaana raba, laakiin insha Allah waa idiin sii sheegaya. Waxaa kaloo ku daraya jooska, jooska caadiga oo heelkii xalwada lagu daro waa joos, iyo waxaan ku darayaa qorfe, ma fahanteen? Qorfaheena caadiga iyo hal xabo dhagayaro ama laba xabo ah. Marka qorshaha meesha ku jiro ama sirta meesha ku jirtana waa intaas. Marka maadaama aad iibinaysaan, waxaa idin leeyahay uunsigiina siduu u noqdo uunsi caraf badan oo sida keygoo kale loo iibsado, ininkan hani laga iibsado. Dadaala insha Allah tacaala, fadhiga ka kaca. Shugur wax ay idinka hakranaysa malaha. Waa kaasa, waa idiin soo bandhigtay, laakiin marka inta idiin soo bandhigo aniga iigu dartaan haddana inaan idiin kariyo, xoogaa culeysay keenaysaa. Ani waxaa idinkugu faa'iideynaa inaad sameysaan oo barataan waa haddana ani la igu soo celinaysaan Shukri noo kari. Waa idiin duceynaya, kheyr iyo ajar iyo xasanaad Allah idin siiya. Tijaabiya, tijaabiya, waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Waa kaasaa uunsigeyga yarka meeshaasaan ku shiitay, aan ku shubta. Waa kaasaa dhiishaas yarahan qabaa, qaada igu dhex jirto. Waa kaasaa dhiisheydaas, uunsigeyga waa kaasaa, ma fahanteen? Meeshaasay rabaa, dhiishaas yartaha qabaa. Marka carafta kaama baxeyso, ma fahantay? Jag aa ku siisana, qaadadaada aa ku dhex ridinay, dhac meeshaada ka tumeysaa, wareer dhanba ha isgelininba insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtiin, kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala ama Shukri Beauty. Wixii gabdhaha aa uga faa'iideynayay, sidaan horeba idinkugu sheegay, labada channelba waan geenayaa. Haddii aad ka hesheen fikradeeda iyo ra'ligeyga iyo waxa wanaagsan idin soo bandhigayo, waa laa garaynaysaa, walaalahaaga kalena gaarsii siday iyagana uga faa'iidaan insha Allah tacaala. Haddaad adiga ka helin, waxaa laga yaabaa inay iyada ka hesho ama ay ka ganacsato ama ay ka raadsato waxyaabo ay ka faa'iideysaa insha Allah tacaala. Gaarsii. Haddaad adiga u baahneen, walaalka u baahanaa jira, gaarsii, ma fahanteen? Because waxaa waaye gabdhaha markay guriga iska joogaan ama hooyooyinka gurigooda iyagoo iska joogaan iska shaqaysan karaan. Waxaa rabaa inaad gaarsiisaan, ay ka faa'iideystaan, ilmahoodii, reerkoodii, gurigoodaba ku xalsadaan. Because haddaa iska fadhido waxba kuma soo galayo, haddaa fadhidid waxba kuma soo galayo. Haddaad dhaqaaqdo laakiin Ilaaha faraj kuu furaayo. Waxaa waaye waa dadaaleysaa oo qof dhaqaaqayo oo ordayo oo shaqaynaya tahay, waxaa doontan Ilaahay kuguma dhibaayo. Laakiin haddaad tirahdo meelaan fadhinayaa, wax walba inay meesha iigu yimaadaan, waa dadaala lagaa rabo insha Allah tacaala. Waxaan idin leeyahay, waxaa idinkula talinaysa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin leh mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawaada channelkeena. Walaashin qaali waaye oo mar walba idiin soo duceyso, aniga xaggayga qaaliyaa ka tihiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Beri waxaa inoo ballan, hadduu Ilaahay nafta beena noo daayo, uunsigii brownka ahaa oon u karinayno sida brownka ahaa oo soo gelinayo maalin hore. Waxaa idin leeyahay waxaa idinkugu karinayaa xataa si hagar la-aaneh, waxaa idinkugu karinayaa si aad wax walbaba uga heleysaan wadanka gudihiisa. Gabdhaha wadanka ila joogo, gabdhaha banaanka jirana iyagana hadday soo dirsadaan adeega waa loo dirayaa. Dukaanka lambarkiisaan kusoo qora. Ani dukaanka uunsiga adeegiisa malihi, waa idinku caawinaya. Dukaanka lambarkiisa idiin soo diraya. Gabdhaha Hargeysa jiro ila soo hadlayna, maasha Allah, iyagana waa u adeegaya, waa u saaraya. Sabarka badiya xabiibtii, walaalaheyga qaaliga, qof walba meeshuu dunida dacaladeeda ka joogo waxaa idin leeyahay hala sabro. Sabarka waa muhiim. Waxaa inoo ballan ah hadduu Ilaahay nafta beena noo daayo oo Ilaahay noo saamaxo oo nabad kusoo kacno, inaan beri insha Allah tacaala idiin soo karinayo uunsiga brownka aan kusoo karin doonane wixii markaas.
Aad wadanka ka heli doontaan, insha Allah tacaala. Catarada ma idiin dulmarin. Waa kow catar, waa labo, saddex, afar, shan caadiya waaye. Kanaa ku dareysaa waa lix, kanaa ku dareysaa toddobo, laba xaboo kan ah waa sagaal, iyo laba kan ah waa 11 waaye catarada. Iyo cataro kaleeto ii yaalo oo kuwii gasaca ahaa ood ogeedeen iyo kii dhalada weynaa ku jiray iyo cataradaas kaleeto iyagana ii yaalo oon soo iibinin oo ii yaalo, iyagana ku dari doono. Anyway, waxaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Haddii aad ka hesha, like sii, share garey, asxaabtaada kale la wadaag. Wixii aad ka qabtane commentiga noogu reeb sidii aan idinkaga soo jawaabo markii aan waqti helo. Waa idin duceynayaa. Gabdho badanaa mar walba waxay leeyihiin: "Shukriya abaayo, meelaan kaala soo xiriirnaa rabnaa, meelaan kaala soo xiriirnaa rabnaa oo private ah." Hadda kadib waxaan sameynayaa commentiga waan xirayaa. Commentiga waan xiraa, macnaha waxaan ka wadaa commentiga markaad soo dirtaan anigoo keliya arkaayo, qof kale oo arkaysa ma lahan. Waxaa rabtaana iisoo qori kartaan, waxaa rabtaana iisoo sheegi kartaan hadda kadib. Laakiin markii aan xero anaa idiin soo sheegaya. Weli maanan xirin, weli waa public waay, dadka dhan uu ka dhexeeyaa. Waxaan ka dhigayaa only me. Waxaa soo qortaan anaa arkaayo. Jawaabtii aan soo celiyana qofkii aan ugu talagalay lay arkaayo. Qofkii aan usoo jawaabana wuu arkaa jawaabtii. Qofkii message iisoo diran anna waan arkaa, qofkii aan u jawaabayana wuu arkaa. Ma fahanteen? Marka intii aan aniga idinkaga soo sheegayo oo idinka dhahayo hadda kadib commentiga xura u tihiin, waa private oo idinkaga soo gudbinayo, ii kaadiya. Sidii aad awalba hadda wax iigu soo qori jirteen iigu soo qora. Qof baa wuxuu iska rabaa waxyaabo personal inuu ka hadlo. Waxaa idin leeyahay, anyway, walaalahayga qaaliga, commentiga waxaa nooga dhigi doonaa private. Haddana waxaan ku wadaynaa sida caadada ahayd. Wixii su-aale kusoo qora meesha, wixii privatena noo haaya, ha soo qorinina, ma fahantiin? Laakiin wixii su-aale soo qora, waa idinkaga soo jawaaba insha Allah tacaala. Wixii private ama personal waxaan ka dhigi doonaa inaan aniga keliya iyo Ilaahay arkeyno insha Allah tacaala. Qofkii aan usoo jawaabane jawaabta asagay u dhaceysaa, qof kaloo arkaayo male. Ma fahantiin? Marka waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.